Akhyaaray, sidaad la socotaanba maalmahan amaba shalay ilaa iyo caawa 24 saac u dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa ka socday isqabqabsi xoogan, gaar ahaan weliba taaladii, inkasta oo galabta la xaliyey, laakiin ilaa iyo hadda weli far ayaa taagan, taasi oon doonayno inaan falanqeyno. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Kaahin waxa uu sheegay calankii shalay meesha lagu xardhay ee Black Sunday loo bixiyey in uu yahay calankii Al-Shabaab halkaa lagu xardhay. Idan waan dul istaagi doonaa iyo weliba caqabadihii ay keentay xaaladii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Waxaana ila falanqeyn doono khabiir arrimahaasi ku xeel dheer oo weliba dhanka halganka marka la yidhaahdo si weyn mataqaanaa u yaqaano, wax badanna mataqaana arrimaha iyada soo darsay dhanka jabhadaha qaabka u howlgalaan iyo weliba halganka iyo qof markuu halgan uu gelayo waxyaabaha looga baahan yahay iyo waxaan looga baahnayn intaba. Saaxiibkay Farogod weye. Farogod, soo dhawo. Marka hore reer Laascaanood wax badan bay mataqaanaa kaa sugayaan caawa.
Horta reer Laascaanood marka hore waa salaamaynaa. Xoogaga SSC waa dad halgamayaala wey.
Aada weyn.
Sidaban anigu waan taageeraa qofku hadduu mar xaqiisa raadsanayo, waxa weeyaan in la taageero uu ku qasban yahay.
Sax.
Markaasi kama dhigna Somaliland nacayb ama qabiil ama si kale kama dhigna, laakiin Somaliland tusaalehaan markii ay xaqeeda raadsanayso oo kale waa la taageeraa, waan difaacnaa.
Waa la taageersanaa. Aada weyn.
Hadda markii tusaale ahaan la yidhaahdo dekada Berbera ama dekada maxaan ku dhahay Zaylac oo kale Itoobiyaanka hunguriyeynaya markaan dhaho, markii la yidhahdo aad baa looga hadlanaa, warawa siyaasiyiintii, warawa cuqaashii, warba istaagay, warawa Somaliland baan dhahnaa.
Aad baa si fiican. Aada weyn.
Marka arrintaas waxaa ma aha inaan qabiil ula jeedna ee sideedaba qofku hadduu xaqiisa raadinayo unbaanu ma garanaysa anagu taageeraa. Marka horta reer SSC saasaan ku taageeraynaa. Caawa arrintaad ka hadashay dhanka halganka saameyntuu ku yeelan karaya dhaliilaha aan u wado nimanka la yidhaahdo reer SSC baan rabaa horta halkan waan ka caddayn doonaa. Arrimahana markii si la dhaho markaad halgan gelayso waxay u baahan tahay ka fiirsasho fara badan bay u baahan tahay, dulqaad fara badan bay u baahan tahay. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo step one, step two iyo step three baa jirta, oo sideedaba markaad ciddaad halganka kula jirto ee kula dagaalamayso waxaa lagugu dayay marka hore dagaal baa lagugu dayay. Dagaalka haddii lagaga guulaysan waayo mid siyaasadeed baa lagugu dayay.
Sax.
Wadahadalla xataa yaa meesha la isku faliyaa, yaa la isku fashiliyaa dunida, kolba weji baa la furi.
Marba weji baa la furi.
Arrintu marka maadaama sidaa tahay reer Khaatumo waxaad moodaa inayna u bislaanin sideedaba sidii halgan iyo ay ku gaari lahayn baad moodaa inay u bislaanin. Hal way ku fiican yihiin xabadda iyo dagaalka iyo inay ciidamadaasi Gooja Cadde ku jiro inay iska dhiciyaan way ku fiican yihiin, laakiin bisayl fara badan baa yaa meesha ka maqan. Tusaale ninka la yidhaahdo guddoomiyaha hadda ka hor ahaan jiray gobolka ee haddana maxaan ku dhahay laga bedelay Cabdirashiid wuxuu ahaa nin maamulka Cabdiqani weeye, Cabdiqani ha, Cabdiqani Jirde.
Cabdirashiid. Cabdiqani miya? Cabdiqani Jirde.
Nin wuxuu ahaa maamulka Somaliland ka mida buu ahaa. Nin wuxuu ahaa sidaan xogta ku helayna madaxda maamulka Somaliland ee aada ugu qanacsan yihiin.
Nin aftahana waa.
Nin aftahaanoo firfircoon buu ahaa oo waxna soo jiidan kara, waxna bixin kara, waxna ficil samayn kara. Dowladuhu iyo nidaamkuna sideedaba ninku hadduu waxgal yahay way jecel yihiin, sideedaba ma sii daayaan.
Sax.
Marka ninka noocan ah ayay maamulka Somaliland maadaama ku adkaatay dagaalkii kafool kafoolka inay ku qabsadaan magaalada Laascaanood ayaa lagu soo dhex tuuray. Arrinta waxaa la yidhaahdaa midda dagaalka ee tooska ah ee dagaalka ee kafool kafoolka ahna waxaa ka khatarsan midda sirdoonku ay maleegaan baa ka khatarsan. Ree Khaatuma waxaad arkahayay magaalada Laascaanood ma Oroma, ma dad maxaan ku dhahay reer Somaliland u dhashayba, ma gabdhaa, dad fara badan oo sirdoona oo ay soo qaqabanayeen baan arkayni. Inta kale qarsoonee ayaga dhexdooda loo soo diray yaa ka daran ee mushaar ahaan lagu siinayo.
Yaa ka daran.
Ama ciidanka ha noqoto, siyaasiyiinta ha noqoto, dhalinyarada ha noqoto, hooyooyinka ha noqoto, dadku waa dad isku dhex jiro ehel iyo walaalo ah. Intii lagu soo daraa waxaa leeyahay bishii intaa qaada adugu kala furfur, intaa qaado, maxaan ku dhahay adu xogta noo soo gudbi.
Kala furfur.
Marka ciidanku markay noo soo lagu soo baxaan noo soo sheeg, 400, 500 oo dollar qaado.
Anigu reer hebel dhe maxaa shaf garaaco. Ha.
War waa waray intaa keliya noo soo dheh, waa waray keliya noo soo qor. Waa yacni waxa waa afjaaq laysku garanayo wey in ciidankaasi uu soo baxay tusaale ahaan.
Marka Cabdiqani Jirdaa loo soo diray, waxaa lagu yidhi tag Laascaanood, magaalada isku soo sawir. Magaaladii buu tagoo sawirra ku galay, isaga oo ninkan weliba dhowaan la casilo laga dhigayo, weliba waxaa laga dhigayaa ninkaas inay Somaliland ay nacdo, khilaaf uu ka dhexeeyo, laakiin Somaliland mayna nacin, inay adeegsatay rabtaa.
Ay nacday.
Taaladii shuhadaduu tagay, wuu isku soo sawiray. Waxaa loo kala baxay laba qabiil baa loo kala baxo. Dee qabiilkii magaalada inta badan ku badnaa ee sheeganayay oo aan u malaynayo Jaamac Siyaad inay yihiin iyo Bahar Samaa loo kala baxay.
Jaamac Siyaad. Iyo Bahar Same.
Waxaa la yidhi sidee buu isugu sawiri karaa, maxaan ku dhahay, taalada shuhadada horgalkan siduu isugu sawiri karaa?
Horgalkan. Nimanka Jaamac Siyaad baa dhahaya dhalinyartii.
Dhalinyarada baa dhahaya. Waxaan leeyahay Jaamac Siyaad iyo cid walba oo fikirkaa la qabta, adeerow halgan umiynaa bislaanin.
Sax.
Waad khaldan tihiin. Qolada leh dhalinyarada eheele, ma garanaysaa ninkaa muxuu isugu sawiray, yaan horta dhaleecayn xoogan halkan uga jeedinaya. Weliba waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada SSC da intay sheer gareeyaan qolalkooda in la gaadhsiiyo kiliibkan yarka ah ayaan weliba aad u codsan lahaa. Qof walba oo kiliibkan uu gaadho inuu sheer gareeyo ayaan ma garanaysaa codsan lahaa. Arrinta waxaan rabaa inaan arrin uga faa'iidaystaan rabaa. Annaga waxaan ku soo jirray halgan baan ku jirray.
Aada weyn.
Halgankaasi waa halgan Soomaali Galbeed. 37 qabiil baa waxay degaan deegaankaa degta, laakiin waa loo kala badnaa.
Ha.
Niman TPLF la yidhaahdo oo dhib badan oo doonayay in ay kugu dulnoolaadaan oo doonahaya inay addoomma kaa dhigtaan baan annagu Soomaalidu sida way qab weyn tahay baan la dagaalamaynay.
Oo dhib badan. Yaa lala dagaalaya.
Nimanka aan la dagaalamaynay niman dhagar badan bay ahaayeen. 30-kaa sane la dagaalamaynay jabhadihii ka dagaalamayay waxaa ugu tunka weynaa jabhadii la oran jiray ONLF baa yaa ugu tunka weynay. Waxaa dhici jirtay in nin aad garanayso inuu lafta geela badhayo, maxaan ku dhahay, qabiil ahaan marka la yidhaahdo nin la ree hebel la garanayo oo shafku garaacan kara yaa ciidan la baxi.
In lan dheero oo in reer hebel la garanayo. Oo shafku garaacan kara.
Ninka ciidanka la baxay waa nin lagu ogyahay geesinimo, waa nin lacag la siiyey, waa nin ma garanaysaaye ee la dalacsiin doono oo la dalacsiin haystaa.
Ha, uu goosan marka. Uu ka soo goosan.
Intuu ka soo goosto.
TPLF.
May horta intuu ciidan la baxo yuu ragga, maxaan ku dhahay, nin karmeedka ah yuu jabhad hadduu doono ka layn.
Si fiican.
Eber buu ka dhigay. 15 sano, 10 sana buu wuxuu leynayay raggii, maxaan ku dhahay, ugu cadcaddaa ee ina hebel iyo ina hebel ee ragga jabhadda hogaaminayay yuu birta ka aslahayay. Waaga dambe intuu tiiriyo yuu isa soo dhiibi.
Yuu soo dhiibay.
Markaasuu wuxuu leeyahay waa isa soo dhiibay, TPLF baan ka imid, waa nijaas, waa kan. Hadda waa la ogyahay inay soo direen. Yaa soo diray?
TPLF soo dirtay.
TPLF baa soo dirtay.
Waana la ogyahay.
Waana la ogyahay. Haddii maalinka ninkaa la dhaho war ninkani ma garanaysaa waa inay dhalo dabaqoodhi buu ahaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel buu dilay haddii la yidhahdo, Cabdi iyo Cumar iyo Kaynaan iyo Halgamaan iyo maxaan ku dhahay Lafliqe iyo Maxgaala dhameeye, raggii nooca ahaabuu dilay haddii la dhaho, waa la kala safan.
Dhinaca Garanayo dilay.
Waxaa la dhihi oo saraakiishii meesha joogtay maxaa lagu shiri? Waxaa lagu shiri ilma adeerayaal, ninka waan aragnaa TPLF baa soo dirtay. Kulli meesha waxaa loo joogana waa halgan. Haddii Yuusan naga dhooqaynin.
Yuusan naga dhooqayn. Ha ku jira daaya.
Innagu yaynaan dib isugu waxaysanin. Dablaan ka dhigaynaa ciidankaasaan ku dabafeelinaynaa, waxaan u dhiibaynaa digsiga iyo qorqoraha shaaha lagu kariyo yaanu u dhiibaynaa.
Kor baa laga ilaalin.
Kor baa laga ilaalin.
Bes.
Wax tale oo la weydiinayo ma ay jirto. Waraa ciidanka hala sheekaysan, ayar halkaaga magaranaysa qorigaaga iyo booshkaaga qaado tartiibtaada.
Dhex gal.
Haa, markaa dagaal gallo geestaada ka gal. Hadda waa la ogyahay inay TPLF soo dirtay, waa ninkii ragga dhameeyey, yaan la taabanayn. Maxaa laga cararayaa markaas?
Khilaaf.
Khilaaf baa laga cararaya. Maxaa laga cararayaa? In ree hebel iyo dhuxdhux ay meesha loo kala baxo, dhuxdhux meesha ka bilaabato ayaa la diidanaa.
Loo kala baxo.
Markaasaa maanta ree SSC, ilaahay baan kugu dhaarshee, nin bil ka hor intuu iscasilay, hadduu doono Somaliland ba ha soo adeegsatee, ayuu taalla isku sawiray.
In khilaafka ku bilowdo.
Inuu khilaaf ku bilowdo oo ciidamo furima ka soo baxaan oo ree hebel loo tiiriyo.
Oo ciidan fureen ka soo baxayaan la yidhaahdo.
Waxaan leeyahay waad ku khaldan tihiin, halganka ha naga dhoobaynana ilma adeerayaalow. Waxa weeyaan 100% baad khaldan tihiin. Dhallinyarada furimaha ka soo baxaysa khaldan, kuwa magaalada sheeganaya khaldan, kuwa taalada bedelahayo idil baa khaldan.
Kuwa taalada habaanka bedelaya khaldan.
Iska daa inuu sawir ku koray, hadduu dhaho taalada waan raranayaa, rara in la dhaha wey. Hadduu dhaho taalada waan rarani, maadaamuu halgankii dhib u keenayo oo loo kala baxayo ree Qansax iyo ree Qurac iyo loo kala baxayo, adeeru taalada sawir baad sheegtee, soo inaad rarato raro.
Maadaama uu halganka dhib u keenayaba.
Markaanu dhulka xoreysanee dowlad ree Khaatuma la yidhaahdo aan dhisano, ayaanu mid dhagaxa shuhadada u dhisaynaa.
Aan dhisano. Aada weyn.
Ama middan soo maha ina bahalkiio ina Cabdiqani Jirdow Dhabarka ku qaada haddaad doonto.
Saa doonta yeel.
Arrintaa waxaa kaloo ka daran rag waaweyn oo garhka ciro ku leh oo waxaan arkaya taaladii dhowr jeer midba midabkii ka bedelaya. Bilaa calaykum, arrintaa idinmaba taallaba. Ninkan hadduu sawir ku galo, soo nin reebeloo horgala soo maa?
Waa la ogyahay.
Oo la ogyahay. Adeeru u daayay hadduu aad aragtaan inuu jaajuusnimo wax ku dhex jiro.
Sawir hal maalin intuu geen.
Ya.
Sawir hal maalin lagu keeni.
Sawir ba wax allaala wuxuu macno ka keeni ma jirto. Waxa weeyaan adeerow, waxa weeyaan Cabdiqaniyow, maxaad meesha u imaatay? Ma inaad nala joogtaad rabtaa? Ma inaad baxdaad rabtaa?
Gal maxaa fulinta gal maxaa
Bal qorshahaada horta, qorshahaada noo sheeg. Haddaad rabto inaad nala joogto, telefoonka intee laga qaado, meesha holac baa ka socda, berisma yaalle.
Ah.
Adeero furinta ka galnay, wejigaa kaga dhacdee. Haddii kale oo uu rabo inuu baxana, war si nabadgelyuu nagaga bixi, toddobaad buu joogaaye.
Dira, dira. Raafiye.
U sheega inuusan telefoon ku hadli karin, isdhaafiyo ha tago. Laakiin annaga oo furinta ku wada jirnay yaa ninka waa reebele see ola hadlay iyo ninka reebele waa horgal soo hadlay. Bilaa calaykum, halgan umayna bislaanin, halgan umayna bislaanin baan leeyahay anigu. Ree Khaatumo xoogaga SSC waxaan leeyahay ka tanaasula. War 100 hargalo horgale. Fiir ninka la yidhaahdo wasiirka warfaafinta Somaliland, waa ninka la yidhahdo Saleeman Koore. Saleeman Koore hadduu caawa isa soo dhibo, waa ninka Soomaaliya oo idil ay ka dharagsan tahay ee maanta dadkii oo dadkiisii oo dhibaatada artay la xasuuqayo, Jijigu wuxuu tagay inuu Taiwankii Jijiga damiyo. Muxuu Jijiga ka dooni? Jijiga ummadii kalaa ku filan oo Laascaanood baba ololeyse.
Laascaanood yaa olinaysa.
Hadduu wax daminayo muu Laascaanood damiyo? Ninka xataa hadduu maanta idin yimaado, anu beelu kasoo jeedo ma aqaano.
Soo dhaweeye.
Laakiin inuu Dhulbahanta yahay baan garanaya oo wallahi ma aqaano, laakiin Dhulbahanta inuu yahay baan garanaya.
Waa
Ama Tale ha ahaado, ama ha u dhasho meesha la yidhaahdo Laascaanood ha u dhasho, ama Buuhood ha u dhashee. Waxaa weeyaan in la yidhaahdo wasiir, weliba hadal fiican lagula hadlo wey. Sacaad wasiir, maamulka reer Somaliland ma ka soo baxay mise kama soo bixin? Waa ka soo baxay. Ujeedadaada noo caddee. Miyaad nala joogi mise waad naga baxaysaa? Waa idinla jooga, waa idinla dagaalgeli. Telefoonada iyo wax alaala wixii qalab u haysa dad ka qaadaan oo sarwaal dabagaal iyo bahalka funaanad u gelisaan, adeeroo meesha bahasha ka holcaysiya dhashiikaha weliba geliya. Ama haddii Ha difaac dhaheerka.
Difaaca reerka.
Ama hadduu dhaho waan bixi, wakaasi ama Muqdisho aad ama Dubay aado.
Ama Garow ka bax.
Ama Garow ka baxo.
Nadaa oran dhaaf.
7 beri baanu kuu qabanaynaa, dhaaf. Ninkaasu qabiil male. Sideedaba ninku hadduu cadowga la safto qabiil male. Qabiil aad ninka sheeganaya ku haya waa ree hebella, waa khaldan yahay. Midka kale qabiil ahaan ugu aanaynayana wuu khaldan yahay. Marka waxaan leeyahay, war in badan baanu ficil iyo caqli iyo talo idinku taageeray nimanka la yidhaahdo ree SSC.
Reer
Halgan baanu ku jiraa.
Noqoda ka daaya.
Waana xaq inaad halgantaan oo maamul yeelataan, waayo laba gobol iyo barh baad leedihiin. Puntlandta hadda dhanka bare idinka xigta laba gobol iyo barh bay leeyihiin, maamul bay ku caanamaaleen. Nimanka hadda Somaliland kama xumin inay maamul yeeshaan, inay noolaadaan kama xumin, hore u socdaan leenahay. Jaar baanu nahay, daris wanaag iyo ganacsi baa naga dhexeeya, laakiin dulmigaanu diidanahay. Waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaanka ay duqaynaysay waanu kasoo horjeedno, waanu diidanay.
Weyn.
Dad badan baa kasoo horjeeday. Marka iyaguna ay Boorame iyo deegaanada ay duqaynayeen waanu kasoo horjeednay, ay dhibaatada ka geysanayeen. Haatan oy Laasacaanood ay dhibaato ka geysanayaanna waan kasoo horjeednaa. Adduunka maanta aan ku fadhinana waxa weeyaan waa isfahan. Hadda waxaa jira gobollo Maraykana oo aftidoodii iyo codadkoodii waxay u gudbinayaan dowladda dhexe bay u gudbinayaan. Waxay leeyihiin annagu waan go-ayna 2025-ka haddii la gaaro. Florida iyo wadamo waxaa ka mid a, gobollo fara badan baa ka mid a, waanu go-aynaa. Maraykan dowlad gaar ah oo Qaramada Midoobay laga aqoonsan yahay Yaanu noqonaynaa.
Yaan noqonaynaa.
Cid bambaynaysa iyo cid hub la dhacaysa midna ma jirto.
Ma jirto, ah.
Ma jirto.
Anaga aaminsan.
Marka Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi wuxuuba isku hayn la'yahay beeshii dhaxoon. Maanta waxaan arkayna iyagoo dhalinyaro 80 muuqaala iska soo duubaya.
Beesha Garxajis.
Oo beesha Garxajis iska soo duubaya oo ku haya, ma garanaysaa, Muusow ma dhacaysid. Marka Madaxweyne Muuse Biixi waxaan ugu baaqaynaa, mudana madaxweyne, Muddadii aad Somaliland soo maamulaysay Way dhammaatay.
Way dhamaatay.
Muddaxilaadkaaga sharciga wuu dhammaaday. Dadkan reer Khaatumo aayahooda ayagaa ka tashan, ama Somaliland bay dib ugu noqon ama magaranaysa way ka gu'i. Adiguna ciddii ku soo baxaysa xilkan Ilaahay baa garanaya, ama Cabdiraxmaan Ciraa ku soo bixi, ama Faysal Cali Waraab, ama ku kaloo la garanay baa ku soo bixi. War intaad xilkii banaanka dhigto oo dagaalka aad joojiso, waxa weeyaan Somaliland gacantaada ku burburtay. Waxa weeyaan xilkan banaanka ka noqo, reer Khaatumana dhibka intaad ka daysid ood oog tagtid, waxaad dhahdaa waxaan u baahannahay wadahadal dhab ah. Maalinkaad oog gaadho, reer Khaatumo waa qasab inay wadahadal dhaba u yimaadaan. Maalinka ama way ku soo raaci oo rag waa dagaalamaa, rag waa dagaalamaa, oo maalinkaa way ku soo raaci oo waad isdhadhamiseen, ama way ku diidi.
Ama way ku diidi.
Hadday ku soo raacaan, falilaahi alxamdu. Hadday ku soo raaci waayaanna, waxa weeyaan banaankaas ayaad ka mari. Laakiin waxa la yidhaahdo juujuub iyo kanaan ka sameynayna, waxaas suuragal maaha.
Juujuub. Suurtagal maaha. Aad u weyn. Waa mahadsan tahay daawadayaal. Arrintaasi waxaa idinku daliil ah isla markii maanta inuu hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Kaahin oo uu sheegay in calankii lagu xardhay taalada muxuaha ku saabsan shuhadada ee Laascaanood inuu ahaa calankii Al-Shabaab. Halkaas ayuu ka duulayaa isagoo dadka marin habaabinayo. Marka qorshe la dejiyey ayuu ahaa, laakiin halganka reer SSC waa inaysan iska hadlaynin oo dhiiggii shuhadada aysan ka dhigin hudur. Waa mahadsantii muuqaal sheer garaya, asxaabtiinana la wadaaga.